Ganacsatada gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya dekedda Berbera ayaa ka mudaharaaday caymiska qasabka ee ay hay'adda caymiska qaranku kusoo rogtay inay ka galaan shirkadda Ammaano. Mulkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka xamuulka ayaa mudaharada iskugu soo baxeen. Waxay magaalada Berbera kusoo bandhigeen halka ay ka taagan yihiin amarada caymiska ah ee xukuumaddu duldhigtay.
Insurance meel laga soo xawilay iyo meel laga soo duudulo aanaan garanayn oo nalagu soo dhex tuuray oo nalayidhi khasab ku qadee. Taa iyada gunta iyo qarkaba markaan ku dhiijinay, wuxuu noqday mid aan anfacayn. Taa iyada waanu ka soo hor jeednaa qodobkaas insurance-ka ah oo mar sidaasaa gaadiidweyne isla qaatay, nama anfaco.
Ee maanta danteeda ka hadlaysa ee halkan isugu timi, dantaasoo ah mid maanta kulmisay oo ay macal shaqadii iska joojiyeen oo ay marka caqabadda iyo dhibaatada taala arkeen ay halkaa ugu soo baxeen bacadkaa. Waxa weeyaan dhibaatadaasi insurance meeluu ka socdo aanaan garanayn ilaa iyo iminka oo dad private wataan ayaa la yidhi dekedii baa loo xidhayaa, cidiba geli mayso. Maxay ahayday taasina? Waxa weeyaan qoolaynu de biyaa kuma qoorqabasho, biyaa kuma cabto. Ee waxa weeyaan qofku isagaa dantiisa hadduu ka arkana gala, haddii kalena ka jooga. Markaa insurance-kaa horta sidaas waxaanu isaga waanu halkaa waanu iska joojinay oo mid aanu gelayna ma aha ilaa iyaanu nidaamkiisa iyo aanu arkayno caqab iyo dee waxa uu tarayo, ilaa iyo sharciyadiisa aanu arkayno. Kaa isaga waanu iska joojinay, cid nagu qasbi kartaana ma jirto.
Dee adduunkana insurance qasabi ma jiro. Insurance-kaasina wax annaga naanfacaya iyo waxaannu u wadno iyo waxaannu gelayno iyo wax nalagu qasbayo maaha. Haddii madaxweynuhu maqlayo iyo haddii wasiirka gaadiidku uu maqlayo iyo haddii dowladda Somaliland ay maqlaysaba, annagu gaadiidkii Somaliland u shaqaynayay baanu nahay. Kuwii dalka lagu soo galay baa kuwaasa. Maanta insurance qasaba ma gelayaan. Muusow, kuwii aad saarayd baa Somaliland baanaan u shaqaynayn, Hargeysaanaan lowrgeynayn, Burcaanaan lowrgeynayn, Berberaanaan lowrgeynayn, dekadaanaan gelaynin. Annagu maanta shaqayn mayno haddii aanu gaadiidnay. Haddii aan naga Somaliland ay naga maarmaysana, jawaab deg deg ah nala.
Halkan insurance-ka la leeyahay wuxuu bixinayaa gaadhuu samaynaya. Sharciga adduunka u yaalla, ninka gaadhi insurance garaynaya, gaadhigu waa gaadhi uu damaanad qaado oo bireeg leh oo wax leh oo isaga la eegay oo isaga la qiimeeyey oo qiimihiisii hadduu caawa gubto loola intaasuu qiimihiisii ahaa, lacagaan kaa urursado. Wataa muraayaddu daloosha ku qabo, halkaa ku qabo, wakaa war markaasaa bireeg leh, war markaasaan damaanad qaada anugu idhaa anaa damiinanaya beenaalanay. Haddaan idhaa kaasaan damaanad qaadaya, anaa beenaale ah. In insurance-ku sharci buu leeyahay, kootana maaha.
Waxa weeyaan saaka waxaanu la kulanno halkan kula kulannay waxa weeyaan waxaana lagu yidhi oo amarna lagu siiyey 15-ka bisha sagaalaad gaadhi aan insurance lahayn ma gelayo dekedda Berbera. Su'aashaas waxay tahay, dekedda Berbera ma qof baa leh, ma gaar bay kooto dad ugu xidhan tahay? Waxa weeyaan anagu taa ma ogin, waxaannu aqbalaynana maaha. Markay saa tahay, waxa weeyaan insurance-ku kooto maaha. Insurance-ka waxa la yidhaha kooto maaha. Dadku xorriyad bay ku galaan adduunka. Qof doonayaana wuu galaa, qofkii kalena wuu diidaa.
Anigu 70 jir baane, 50 sannadood bir baan ku taagnaa, ilaa Kuweyt ilaa Kismaayo, intaasoo dhan wixii aan badahayn baan ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay gaadiidku waa goblan.
Waxa ugu horreeya baha la yidhi insurance baa la yidhahdo imaka soo galay oo shaar madaxweyne xidhan. Dadka in shaar madaxweyne lagu baadho, shaar madaxweyne wax lagaga doonaana waa khalad. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddaba, shaarkaaga yaana lagu baadhan madaxweyne. Baabuurtu waa kuwii kuu codeeyey, waa kuwii kuu shaqaynayey, waa kuwii adhiya habeen waddanka u guraayey oo u hiilinayey, waa kuwii soo halgamay. Raggii jajabay baa baabuurta wada wata, meeshaa u dhiibin. Kuwii baabuurtooda gubtay baa jooga. In ina yaroo meel ka yimi oo AC ku socdaa had uu lacag u soo doonto ood lacag ugu soo qorto, madaxweyne, intaa waad ka sharaf badan tahay. Arrinkaa ka noqo baanu ku leenay.
Ragga horta Muuse lagu leeya way jajabeen oo waddankay ku jajabeen. Waa buqlinkanaan halkan ka hadlayaa oo kuwaad wadataa taliya guutaa ogaan jirtay weeye. Kii baan saaray weli kama degin. Kii baa insurance lagaga doonaya, kii baa lagaga doonayaa waddamarin. Waddamarintu waa sharci, waan bixiyaa, weliba waa laygu labanlaabay. Sidaa markay tahay, waxaanu leenahay oo maanta aanu leenahay kaa codsanayna Inaad nagala noqoto nimankan waraaqa aad u soo saxeexday.
Yidhi dekedii maba niyow adduunka dee insurance-ku wuu ka jiraa, laakiin insurance qasabi ma jiro. Insurance xafiiska iyagii iyo guddoomiyaha iyagii nagu qasbayo oo uu yidhi qasab ku gala baanu saaka halkan kalo kula kulannay. Qodobka labaad, xafiiskii gaadiidka ee noo shaqaynayey ee aannu hore annagu uga shaqaynaynay, ummaddii nimankii aannu ku wareejinnay ma hayno.
10 oday oo odaygaa Yuusuf ugu wen yahay aanu talidii gaadiidka ku wareejinnay. Iyagaa guddi soo dhisi doona, iyagaa sharciyadda dib u eegi doona, iyagaa taladii gaadiidka laga bilaabo maanta aanu ku wareejinnay. Guddidii horena kalsoonidii baanu kala noq.
Guddoomiyahayagii awal hore annagaa keennay oo u sabab ahayn oo uu nooga shaqayn jiray, iminkana gaadiidkii markuu eegay, dhinac walba ka eegay, wuxuu noqday khasaare maahaane midaan faa'iido noo lahayn. Isagiina waxaannu ku soo gebagabaynay maanta laga bilaabo kalsoonidu inaannu kala noqonno.
Xafiiskayagii gaadiidka waxa weeyaan dee isagaa xaq u lahaa inuu ka hadlo hawshan. Wuu noola soo saftay guddoomiyihii gaadiidku, wuxuu noola soo saftay insurance-kiibuu noola soo saftay, haa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.